أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء أن عرفة كلها موقف. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku soo arooree ku yimi anna Carafata buqcada Carafa la yidhaahaa kullahaa dhammaanteedba waa qaybe meelaheedoo dhammi dee xuduudna way leedahay dhinac kastaba ama afarta jihaba xad bay leedahaye mowqifun meel la joogsada inay tahay. Macnaa Carafa makaankaa Carafa la yidhaah macnaa dhammaanteedba waxay tahay un mowqif ruuxu halkii uu kaba joogsadaba waxay noqonaysaa meel dee ququufkiisa ugu ansaxo xajkiisna ugu taam noqdo taasay noqon. Kolley axaadiidta qaar baa Curano waadi la yidhaayo oo aan dee markaa waadi Curana kaas baa adigu ka baxsan oon iyada ahayn ee inta xuduuddeeda oo dhammi waa meel la joogsado. Bal xadiid baaba dee inooguba iman doono taa waa xadiidkanna imaka inoo bilaabmayo. Wuxuu imaamku yidhi raxmatullaahi calayhi: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Axmed alzubayriyu qaala akhbarana Sufyaanu can Cabdiraxmaan bn Alxaaris bni Cayaashin can Cabdiraxmaan bn Alxaaris bni Cayaash bni Abi Rabiicata can Zayd bni Caliyin can abiihi can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can Caliyi bni Abi Daalib. Waa sanad dheer weeye, sideed shaksi ama sideed baa inoogu sugan oo markaa rasuulka Ilaahay dee ficilkiisan laynooga warramayo wixii dhacayo qowlalkiisan iyo Tirmidi dariiqa uu inoogu soo noqonayo bayna Tirmidi wa bayna rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam waa sideed. Asaaniidda walow dee sanado ka yar tiro badani way jiraan kitaabkee, laakiin kuwiisa ugu naasilsan ama ugu tiro badan bay kaga mid yihiin. Abu Axmed Azubayri iyo Moxamed ibnu Bashaar iyo Sufyaan Thawri weeyaane, Sufyaan ibnu Saciid intaba horena waynuu soo maray, waana dadkii hiqaadii ruwaadda. Abu Axmedna Moxamed ibnu Cabdilaahi baa la ydhaa. Amaa Cabdiraxmaan ibnu Alxaaris mar horeynu soo maray, abtirsiintiisii waa kan dhammeeyo, waa Quraysh ama reerkii reer Bani Makhsuum. Cayaash ibnu Abi Rabiicana dadkii inta la xidhxidhay markii oo qowmkiisyo reerkiisu ay xidheen si aanay u hijiroon islaamka daraaddeed laguba dhiibo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qunuudka ugu ducaynayo hawa awowgii weeye. Isagu bal waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ah. Kitaabka Bukhaari Aladab ulmufrad la ydhaah iyo kutubta sunantee afarta ah ayuu riwaayo ku leeyahay. Kole waa nin saduuqa weeye. Amaa Zayd ibnu Cali isaga caawa inoogu horreyso, kolley xadiidkan keliyuu ku leeyahay. Waa nin hiqoo taabici ahoo aalubeytkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ka markaa kaba mida. Madhabkan Yaman dee waa qaybaha sheecada unbuu yahay, laakiin waa qol dhow oo sida kuwa Ciraaq iyo bal matalan waxa weeyaan Eeraan iyo sheecadoodaas maaha raafidada laba yidhaaho, bal taas maahee, laakiin waa zaydiinta nimankan la yidhaha ama zaydiinta Yaman khaasatan shimaalkeed iyo dhulkaas waa sheekhay u abtirsadaan Zayd ibnu Cali isaga weeyo madhabkaasi isagaa loo nisbeeya madhabu Zayd. Xadiidkan keliyu kitaab ku leeya. Kolley waxaa jirtay Malaa 122-kii hijraday ahayd. Waa nin dadkii dee aalubeytkii rasuulka Ilaahay kaba midoo aada uba mudnaa, waana ninkaa caalimka ah, bal kitaab uu leeyahay malaan filaya inuu soo gaadhay, taasba weeyaanoo kolley 122-kii hijrada ayaa la dilay. Waqtigii baan filaya Hishaam ibnu Cabdimalik dowladda reer Banu Umaya dee aakhirkeedii baabay ahayd. Niman reer Kuufa waa nimankii markii horena awowgii Xuseen ibnu Cali bal matalan saaray ayaa dee yidhi waanu ku taageeraynaan ku raacaynaayo, bal matalan markii dambena faray ka qaadeen. Bal arrin baa jirtayoo markii dee ay baxeen ciidan dhanna ay ahaayeen, dowladdiina meeshii ay jirto, ayay ku yidhaaheen waa kuwii marka horena uba yeedhay, bal nooga waran Abubakar iyo Cumar ka waran. Markaasuu yihi waa awowgey Nebi Maxamed buu sheegayaa, labadiisii wasiirba weeye, wax wanaaga oon aabbaha iyo kaba maqlay isagoo kuba sheegaya ma jirto, waa dadka dee waaba wasiiraa jaddiibu markuu yidhi. Markaasay ka dareereen inuu caayo wax ka sheegay doonayeen. Markaas baa wuxuu yidhi markii ay dareereen, rafadtumuunii, miyaa iga tagteenoo i rafdideen? Magacan arraafidee shiicada qulaadda ah laba yidhaahaana waa maalintu baxay weeye, oo magacaasi ama arraafida wakhtigaasuu baxay iyo isaga kalaamkiisii dee waana la dilay markii dambe. Aabbihii waa imaam faadilah aada u qiimo badanoo wakhtigii aalubeytkiisa deena ninkii uguba mudnaa, bal Zuhri yidhaaho nin Qurayshoo ka mudan ama maan arag waa Cali Zaynulcaabidiin. Marka aabbihii wuxuu ka warinayaa Cubaydullaahi bnu Abi Raafic, waa kaatibkii Cali bnu Abi Daalib. Aburaaficna waa mawlihii rasuulka Ilaahay, horeynuu soo maray. Cabdullaahi bnu Raafic baa Cali bnu Abi Daalib xadiidka ka warinayo. Qaala wuxuu yihi Cali bnu Abi Daalib, waqafa uu istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bicarafata, waa xajatulwadaac, Carafa ayuu joogsaday. Dee markii uu salaada tukaday, halkii uu ku tukaday maahayn duhur iyo casare, ayuu tegey mowqifkii, waana halkaa buurtan Raxmo laba yidhaaho, halkaasee Carafo dhexdeeda ku taalla hoosteeda ayay ahayd, cinda sakharaati alkibaar, halkaasuu joogsaday rasuulkii Ilaahay. Faqaala waxaanuu yidhi, haadihi Carafatu, tani waa Carafo, meeshan iyo makaankan mowdicani Carafo weeye. Wa haadaa halkan markaa aan joogaana huwa almowqifu, waa meeshii dee markaa Carafo la joogsanayo laba joogsanayo mowqifkii weeye. Laakiin halkaa kuma koobne, muxuu yidhi, wa Carafatu kulluhaa mowqifun, Carafana dhammaanteedba waa intaa xuduudda Carafo ku sugan oo dhammi waa meel la joogsado. Ruuxu Carafo uun meel ka mida hadduu joogsado, wuquufkii uu ansaxay, waa u xasilay, xajkiisuna waa u taam noqonaya. Taasba weeyaanoo maaha uun halkii rasuulka Ilaahay joogsaday iyo inihii ku dhoweyd halkay tahay, waa Carafo oo dhammiba meel la joogsado weeye ayaa rasuulka Ilaahay yidhi. Waatan xalina soo marnay qolooyin ka durugsanaa halku joogay inuu cid u diray rasuulka Ilaahay uu yidhi, dee halkiinaa jooga, waxaa ku sugantihiin calaa irthin min irthi Ibraahiima calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wassalaam. Uma afaada, maalintii halkaasuu joogay, macnaha salaadii casar uu qadimay oo duhur buu raaciyey isagoo laba laba ragcadood tukaday. Dabadeedna waa khudbadiisiina waa aqriyay shahiirka ahayd. Markaasuu rasuulkii Ilaahay deeta halkaa mowqif ka tegey, halkiibaa cadceedda ugu dhacday siduu u taagnaa. Uma afaada, rasuulkii Ilaahay baa gadoomay oo waa ka socday xiina qarabat ishamsu, cadceeddu markay dhacdo Carafa. Ruuxii maalin joogsaday dee waxa weeye waa inuu habeen cadceeddu ay ugu dhacdo, intaanay cadceeddu dhicin inaanu ka bixin. Hadduu ka baxo iyadoo xuduuddii Carafo ka baxo iyadoon weli cadceeddu dhicin, wuquufku wuu xasilayaa, wuquufku waa u xasilayaa. Laakiin arrin ay ahayd Carafo in lagu jamciyo aljamcu bayna alleyli waannahaar, tii baa maqanoo dee dembaaba meeshii imanaya, dembaa isagii ku imanaya, waayo waajib markaan taa ka dhigno waajib buu kaba tegey, walow ruknigu uu xasilayo. Haddaba rasuulka Ilaahay cadceeddu markay dhacday ayuu dhaqaaqay. Markay cadceeddii uu ogaaday inay dhacdayba maqrib ma tukan, uu socday. Waardafa wuxuu fangeliyey, macnaa ama xaggiisa dambe saaray raaxiladiisii iyo hashiisii uu fuushanaa Usaamata bna Zaydin, saxaabiga aabihiina saxaabiga iyo xibu rasuulillaahi wabnu xibih, Zayd ibnu Xaarisatana waa saxaabiga keliye magaciisu Qur'aanka uu ku sugan yahay, falamaa qadaa minha Zaydun. Saxaabi kaloo magaciisa Qur-aanka laguma sheegay ma jirto ayaa dhalay. Bal markaasuu isagaa raaxiladuu la fuulay, isagaa xaggiisa dambe fuushanaa. Neefka la fuushan yahayna hadduu awood leeyahay oonu culays iyo tacab ku keenayn oo uu karayo, dhib ma lahaa laba inay wada fuulaan. Waardafa Usaamata bna Zaydin wajacala, waxaanu gudagalay, dadkina way dhaqaaqeen, dee rasuulka Ilaahay baa la eeganayo, waa la wada socday. Haddaba wuxuu bilaabay rasuulka Ilaah uu gudagalay yushiiru inuu ishaarayo biyadihi, dadkii midig iyo bidixba waa laga socdaa iyo dad kaba dambeeyo, jiho kastaba waa laga socdaa. Rasuulka Ilaahay gacantiisa ayuu u ishaarayay calaa hay-atihi. Malaa waa dee Tirmidi nuskhooyinka qaar wax dhacay ama khayra Tirmidi baaba dee halkan sharaxyad iyo kuba sugan ee isaga nuskhaday u tiiriyaan calaa hiinatihi, oo hadu ay karsisantoonay hamsan jirina nuuno, macnaa waa deganaantiisii iyo xasiloonidii, si aan deg deg lahayn buu u socday. Calaa hay-atihina waa la micnood, macnaa socodkiisii muctaadka ahaa ee la yaqaanay een degdega lahayn tii buu rasuulka Ilaahay kuba socday. Wannaasu dadkuna yadribuuna way garaacayeen ba waa shaabuyadoodii bay la dhacayeen. Waa maxay garaacayaan? Lafdiga Abu Daa'uud baa muxuu ahaa? Yadribuuna aliibila weeye, waa geeli gaadiidka ay fuushanaayeen, si ay u degdegaan weeye ayay dee usha iyo kuba dhufanayeen iyagoo saaran, yamiinan xag midig iyo shimaalan. Dee inay dadku way badnaayeen, kumayaal baa la ahaa rasuulkii Ilaahay lala socday, midig iyo bidixba waa dadkii socday. Iyagu inay de waxay doonayeen horeeyaan, inay degdegaan, dee zaxmadina way jirtaayo. Marka waxay dee si ay u dedejiyaan oo ay markaa geeloodii ula degdego ayay garaacayeen oo ay ku dhufanayeen shaabugyadoodii ama ulahoodii yamiinan wa shimaalan. Yaltafitu xaal uu daymoonayo ilayhim, rasuulka Ilaahay xaggiisa daymoonayo. San baa kitaabkeenna ku sugan Tirmidi. Abu Daa'uud oo xadiidka la wariyey waxaa ku sugnayd laa yaltafitu ilayhim, laa baa ku sugnayd oo xaggooda ma dayeyna, rasuulka Ilaahay waa socday, dadkuna xaaladoodu taas bay ahayd. Laakiin culimmadu waxay raajax yeelaan sidan kitaabkeenna ku sugan oo ah rasuulka Ilaahay waa socday, dadkana xaaladoodu taas bay ahayd, si degan buu u socdee. Yaltafitu xaal uu daymoonayo ilayhim xaggooda, wayaquulu uu ku leeyahay isagoo gacantana uu ishaaraya inaanay degdegin: yaa ayuhannaasu dadow, calaykum asakiinata, waxaa laasimtaan xasilooni, deganaan. Waayo markay cidhiidhina ay tahay, dadkuna ay doonaan inay degdegaan, dee waxaa ka imanaysa dadkii in la dhibo ama dadkii ka horreeyo kale dadkii ka dambeeye adigu isagii ama la dhibo. Haddaba si degan oo xasilooni leh u socda. Bal xadiidka saxiixa inooguba sugnayd inuu rasuulka Ilaahay ku lahaa: calaykum bisakiina fa ina bira laysa bilidaac. Daacado maaha anaa dheereeyey oo neefkaagii intaad eridood xoog u erido tiraa dadkii baan ka soo dheereeyay, taasi khayrka iyo daacadu ma aha, ee si degan isaga socda, taas buu rasuulka Ilaahay ku lahaa. Calaykum asakiinatu way taalaa, laakiin siday halkan waa iqra ahaano calaykum ismu ficilkii weeye oo markaa sakiinatna waan nasbinaynaa, dee ismu ficilkan ayaan kuma nasbinaynaa. Uma ataa rasuulka Ilaahay suu u socday ayuu ataa yimi jamcan Musdalifa. Jamci waa Musdalife magaceediiye, Musdalife ayuu soo gaadhay. Fa sallaa bihim, dadkii ayuu tukiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh alsalaatayni, labadii salaadood, waa maqrib iyo cishaai. Maqrib halkaasuu u galay, muu tukan, sunnii rasuulka Ilaahayna waa taas, laakiin uu soo dhaqaaqay oo markuu Muzdalifa soo gaadhay ayuu rasuulka Ilaahay tukaday labadii salaadood jamiican xaaliyin iyagoo dhan. Waa la aadaamo, maqrib baa uu tukaday. Bal xadiidka iqaamo keliya ayay wada lahaayeenna xadiidka saxiixa way kuba timi, waxa weeyaan waana ka inoo soo wado dee in xadiidkii dheeraaye Jaabir ibnu Cabdilaahi si fiican ee bastisan ee waxa weeyaan aada u dabdisan ugaba warramay rasuulka Ilaahay xajkiisii min awali ilaa aakhirina. Waa in la aadaamay oo la aqiimay tii hore, haddana iqaamad labaad, aadaan labaad laguma celine. Tii hore saddexdeedii ragcadeed bay maqrib bay ahayd, waana waqtigii salaada cishaayo, waa jamcu taakhiir, halkuu jamcu taqdiim ka ahaa jamcii Carafa uu jamcu taqdiim kaba ahaa. Haddana laba ragcadood oo cishaayiya ayuu rasuulka Ilaahay dadkii tukiyey.
Markaasu wuxu uhi falamaa asbaxa, markuu waa berisay rasuulka ilahi halkii buu dee labadaas salaadood dadkii waa dadka maalintii oo dhanna wuquufkii ku taagnaa soona socday, markii horena subaxdii sii socday uun, oo waa dee iyadoo la yar nasanayo ayay halkii la jiibsaday. Rasuulka ilaahayna waa siduu yeelay. Bal matalan haddaba markii waagu baryey, adigu waagu uun uu baryey, waqti weliba dadka qaar isleeyiin malaa ma beryin, dee wixii indhafiiqnaana ay arkayeen waagu inuu baryey, ayuu salaadii subax horta maalintaa tukaday. Salaadii subax buu dadkii tukiyey rasuulka Ilaahay. Falamaa subax, markuu waa berisuu subaxii tukaday, ayuu ataa yimi Qusaxa, waa buur yar oo Muzdalifa kuba taalo, Almashcar Alxaraam ayuu yimi rasuulkii Ilaahay. Halkaasuu joogsaday, waqafa caley, isagii buu joogsaday korkii. Macnaa fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami waa mashcaruxaraamkii, walow dee in meel kastuu ruuxu Muzdalifa ka joogana uu kolley looguma fasirayuu noqonayo, sida xadiidkaba inoogu soo socota. Halkii rasuulkii Ilaahay joogsaday oo buur yaroo kooban oo halkaa kuba sugana oo Qusax la yidhaaho magaceedu u ahaa, ayuu halkaa subaxdii buu joogay, Ilaahay buu xusayey. Waa kaa Ilaahayna amray fadkurullah cinda almashcar alxaraam, markaa Carafo ka timaadaan mashcaruxaraam Ilaahay ku xusa. Halkaa waana loo hoyanaya, waa meel mabidsaa rasuulka Ilaahay baa ugu hoyday, ayaa deeta Ilaahay buu xusayey, waa ku raagay oo dikrigii iyo ducadii iyo dee taasuu kuba raagay. Laakiin maxaa dhacay? Intaanay waxa weeyaan cadceeddu soo bixin, cadceeddii dee dhulku waa iftiimee, cadceeddu aanu soo bixin ayuu rasuulka Ilaahay dhaqaaqay. Oo maalintii hore markuu ka imanayay, dee waa maalintaa shalaytadeedii uune, maalintii ka horreysay uu ka imanayay in Mina ee uu Carafo xaggeeda u soo socday, waxaan dhidhiba cadceed soo baxa, cadceeddu way ugu soo baxday Mina. Markay soo baxday buu rasuulka Ilaahay soo dhaqaaqa, waa sunnihiisii. Dee marka ay ruuxa u ilaalishan karayo, ruuxii lugeynaya oo ilaashan karaya. Markii dambe laakiin Musdalifa intaanay cadceeddu soo bixin buu rasuulka Ilaahay ka dhaqaaqay oo u dhaqaaqa xaggii Mina, oo uu waqafa caleyhi waqaala, waxaanuu yidhi markaa uu rasuulka Ilaahay halkaa uu joogsaday: haadaa Qusaxu. Qusax wey, waana kii halkay Qurayshi joogsan jirtay qabla alislaam, Carafe iyagu may gaadhi jirin saynu soo marre. Kani waa Qusax, wa huwa almowqifu, waxaana weeye Qusax waa meesha la joogsanayo ee dee fadkurullah cinda almashcar alxaraam, waa mashcarulxaraamkii. Laakiin dadkii ma halkaasay ku wada ururi karaan iyagoo kumayaalo ama malaayiinba imika gaadhay, dee la gaadhay malyo wax ka badan laguma ururi karee. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: wa jamcun Musdelifana, iyadna xuduud bay leedahay xagga Carafo marka laga yimaado iyo Mino marka lagaba imanayo, adigu xuduud bay leedahay. Kulluhaa dhammaanteed waa ajsaada Muzdalifa oo dhammi mowqifun meel la joogsado weeyo, ruux halkii uu kaba joogsadaaba waa dee u noqonaysaa, waanu joogsaday, mabiidkiina ugu xasilaya halkuu kaba jiibsaday intaa kolley. Bal uma afaada, rasuulka Ilaahay waa socday. Waxaana dee meesha ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh habeenkii halkaasi u hoyday. Waqtigaa cishaagii markuu soo gaadho labadaa salaadood ku tukaday, subaxiina wuu ku tukaday Muzdalifa dhexdeeda. Waana kaa subaxii dabadeedba markuu tukaday dabadeedna halkaa muddo taagnaaba weeye. In mabiidka in loo hoyanayo halkaasna kolley dee inuu manaasigtii iyo camalkii xajka kaba mid yahay wax khilaaf kama taagno, a'immadu way kuba ijmaacsan yihiine. Laakiin xukunkiisu muxuu yahay? Taas baa ah oo dee imaka shaaficiyadoo kale ama imaam Shaafici qowlkiisa xoogga badani waa inuu waajib yahay in halkaa loo hoydaa. Oo marka haddaan idhaahno waa waajib, waxay ka dhigan tahay ruuxii ka tegey iyada, bal hadduu habeenka gelinkiisii dambe tago oo kale waqtigaa dacafadiiyo la horraysiinayo, dee inay iska dhaafay uun inuu dam ama dhiig laasimayo. Qowl waa sunnana way leeyihiin bacd alculamaa. Aima waxay leeyihiin weliba salafkii kaba mida madhabka Shaaficina, Ibnu Binti Shaafici iyo Ibnu Khusayme iyobaa qowlkoodu waaba rukni, iyagoo xadiid eegaya ninka halkaa joog intuu Carafo soo joogsaday waqti uun halkaasna nagula tukaday xajkiisu waa u taam noqday, xadiidkaasi kuba yimo. Bal markaa kolley dee ruuxu inuu ilaaliyo weeyaan mubaydka, walow kol in badan oo xujaajtii kamidii maanta aan ikhtiyaar la lahaynoo dee laga yaabaa in ama la dhaafiyo ama habeenka saqdiisii dhexeba la raro, taasi ay jirto. Laakiin bal waa taasoo Aimada qaarkood baa ku tegay waa rukni. Qowlkan asaxa cinda shaaficiyana ama cinda shaaficina waa inuu waajib yahay, oo waajibnimadna wixii waajiba xajkii uu dhammaanaya uu u taam noqonayaaye, laakiin dhiig baa laguba kabaa, taasba weyn. Ama hooyashadii rasuulka Ilaahay habeenkiisaynu casharkii xalay ku soo maray, habeenkii tarwiya oo dee maalintii tarwiyaan ujeedaa iyo habeenkii Carafo subaxdeeda la imanaya uu Mino u hoyday, shan salaadood oo duhur ilaa subaxna uu ku tukaday, waa dee iyadnoo manaasigtii way nooga mid tahay, sunnihii rasuulka Ilaahayna weeye. Laakiin ruuxii haddii habeenkaas si uun ugaba tago, ama ha la dhaafiyo Carafo toosa loo geeyo, ama isagu haba habsaamo intuu Maka ku habsaamay subaxdii un ha yimaada Carafee, hooyashadaa loo hoyanaya Mina sunno weeyaane, laakiin wax isaga dhiigoo raacaya haddii laga tago mabiidkeedaas habeenka tarwiya, maha habeenada dambe inoo dambeeya, iyadna taasi ma jirto oo laakiin dee waa shaygaas rasuulka Ilaahay sunnihiisii, macnaa waxaan ka ratimayn baan leenahay wax lagu yeesho ruuxa hadduu kaba tago. Haddaba uma afaada, rasuulka Ilaahay waa socday weeye, halkiibuu ka dhaqaaqay waqtigaa cadcaddu ay ku dhoweyd inay soo baxdo uun dhulkii iftiimay, xatantaa ilaa uu soo gaadhay ilaa waadi Muxasirin, waadiga la yidhaha Waadi Muxasir. Kolley makaana taabulooyuu leeyahay calaamo lagu garto, dee berigaa dooxnimadii iyo wixii ma jiraan oo doox maaha, waa dhulkaas siman ee sifiltiga leh ama dee daamurkii iyo wixii leh, laakiin dee wuxuu leeyahay wixii calaamadiisii iyo intii xaddiisu ahayd, hadday tahay xagga Musdalife iyo xagga Minaba, dee waxaad usii dheer maahe. Markuu halkaas soo gaadhay ayuu faqaraca, rasuulkii Ilaahay uu ku dhuftay weeye ama ushii naaqatahu hashiisi, macnaa daraba naaqatahu weeye, macnaa si ay u degdegto. Waa taa aynu soo marray si sakiina ah xasiloonii ku soo socday markuu Carafo ka yimi ilaa Muzdalifa uu soo gaadhayay. Kolley taasna waxay ahayd marka ay meeshu cidhiidhi tahay, waa kaa dadka amriya rasuulka Ilaahay sakiino ayuu amraya, laakiin haddii bannaan ay noqoto dee iyadaba xadiidkaa waxay noogu yimi idaa wajada fajwata nasa weeye, hadduu meel bannaan helo waxoogaa waa dedejin jiray oo markaa raaxiladiisii, bal tan si ay hore si dhaqsale ay waadigaa u dhaafto ayuu ushiisii ku dhufto, fakhabat, way degdegtay, macnaa hashi, xataa jaawaza alwaadiya, ilaa waadigii tegey. Bal Muxasir waa waadi taasa kollay masaafadiisu ma badna, waxaanay a'immadu yidhaahaan, imakana Imaam Nawawi buu kaba soo qaadanayaa, waxaa Muxasir loo yidhi imaka haddii la yidhaha xasar oo kale waa daalay weeyaan, waa joogsado waa daalay, yanqalib ilayka albasaru khaasian wahuwa xasiir oo kale, balsamada inuu fuduuriyo ka arag ku celceli oo kale, araggii wuxuu kuu soo noqon isagoo kaliila waxba waayo daalanun. Bal markaa dadkii iyagu nimankii Abraha iyo ciidankiisii Yaman ka soo duulay, dee markii horena Xabashay kaba tegeenba ee doonaya Kacbada inay dumiyaan, halkaa markay marayaan baa uu socon waayey, maroodigoodii uu socon waayey. Dee markii dambena waa kaa Ilaahay dayran abaabiila kuba soo diray oo halkaa tan baa deeta loo yidhi Muxasir, oo waa halkaasuu ku joogsaday oo uu dhaqaaqi, waana xaramka dhexdiisii. Waa degdegay rasuulka Ilaahay. Xaggaa degdega barhkood baa yidhaah dee meesha markaa yar waasacayd oo sidaas u degdegoon cidhiidhi ahayn oo kale. Barhkood waxay yidhaahaan waa nasaarada iyabaa markii hore joogsan jirayba halkaasoo dee waa si loo khilaafo ayuu rasuulka Ilaahay uba degdegay, waa meel ciqaabe ay kaba dhacdo, tan baaba degdegu ahay. Calaa kulli xaalin waa degdegay rasuulka Ilaahay, uu dhaafay halkaas. Waa intaa u dhaxaysa Musdalifa iyo Minana weeye, waa inuu dhaxaysa. Uma waa socday, fa waqafa, uu joogsaday. Markuu daag isagii si degdega u dhaafay ayuu joogsaday rasuulka Ilaahay. Wa ardafa alfadla, Fadl bnu Cabaas buu raaxiladii ku qaaday. Markuu Carafo rasuulka Ilaahay ka yimi ilaa uu Muzdalifa soo gaadhayay, Usaamatu bnu Zayd baa la socday. Kollay dee dariiqana waxyaalo ziyaado oo rasuulka Ilaahay bal way jirteen, axaadiida way nooguba timi saxaabigaasoo dee inoo soo naqlinaya rasuulka Ilaahay bal si u socday dee dad iyo dadkii kale la socdayba. Laakiin subaxdii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Usaama lama socon ee Fadl bnu Cabaas, waa Fadl bnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo rasuulka Ilaahayna ilmaadeen ruma ayaabay ahaayeen. Waaba Cabaas iyo hooye, markaa iyaga hooyadood ilmo Cabaasyaba Isagaa loogu kunyooda ugu weynaa Abulfadl iyo Umulfadl baaba la kala yidhaah, isagaa raacay oo la fuushanaa raaxiladii. Uma ata aljamrata, wuxuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay jamradii, waa jamratulcaqaba. Maalinta ciidda taasunbaa la tuurtaa, dee maalmaha kalea saddexda la ysu maraa, waana ta xagga Maka uguba xigtaa. Jamradna asalkeedooda waxaa la yidhaha mujtamacu lxasawi, quruuruxa iyo waxyaalahayna dhagxaan yaryar baa lagu tuuriya, meeshay ku urursan yihin, ku tuulayiin, taas baa macnaha jamra ay tahay. Haddaba rasuulka Ilaahay baa jamradiibuu yimi oo faramaahaa, toddoba xasayaad oo aada u yaryar ayuu ku tuuray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Uma ataa, waa yimi almanxara, meeshii xoolaha lagu qalayay. Eeg, jamradii buu soo tuurtay, weli markaa timi muu xiiran rasuulka Ilaahay, dee waana la taxallulaya, taxallulkii baa bilaabmay. Ilaa intii oo dhan uu jamrada soo gaadhayena talbiyada waa waday, talbiyadu way soconaysaa, laakiin markii jamradii uu bilaabuu tuurtay ayay go'day talbiyadii, waayo jamradu waxay hordhac u tahayba tuuritaankaa la tuuraya xajkii oo dhammaaday oo laga dhex baxayo taxallulkiibay markaa ay tahay, oo markaa xasili doonaba iyadii camal kale ku xasili doonaan. Haddaba rasuulkii Ilaahay manxarkii buu yimi. Fa qaala, wuxuu yidhi, halkii dee geel badanna wuu joogo, isaguna in badan buu waday oo dhowr iyo lixdana. Cali bnu Abi Daalibna intaa 100 wixii buuxinayay buu Yaman kaba keenay, 100-kaa neefa ayaabaa hadigii ahaa, walo dee qiraanna ine wax yarunbuu kaga dhacayaa isaga qiraankiisii, Calina qiraankaasuu ahaaye. Fa qaala, wuxuu yidhi: hada almanxaru, halkan imaka aan joognaa waa meeshii xoolaa lagu qalayay manxar. Dee maantana dhulkii waa la wada dhiso, waa dee laga kaxeeye. Wa minan, laakiin intaa Mina ay tahay oo dhanba oo u yidhaaheen Mina waxaa loo yihi lianna dima'a tumnaa fiiha, ama dhiiggaa lagu daadiyaa daase. Minana kulluhaa manxarun, dhammaan ruuxii aan halkaa la iman ee meel Mino ka mida uun ama hadyigiisii ku qala hadduu hadyi waday, ama kiise keli damkii dee tamatuca iyo qiraanka kaba imanayay, ama waxa weeye way u noqonaysaa oo Mina dhammaanteedba waa meel xoolaha lagu qalo, taas bay noqonaysaa manxar. Wastaftatu, rasuulka Ilaahay waxaa fatwo weydiisay, su-aal bay weydiisay, jaariyatun, inan shaabatun dhalinyaro ahayd oo min Khascamin, reerka Khascam laydhaah kaba dhalatay. Kolley waa dariiqa intuu soo socday bay ahayd su-aashuye. Markaa shaabo maaha markii uu taxallulay eh, gabadh shaabo ah. Jaariyana asalka hore dee waaba taa suntaday la macno tahay. Jaariyahu adduunyaha oo kale waa taa xamallaakum filjaariya, waa ta Qur-aanka kuba sugan. Gabadha addoontaana teeda weyn, ta weyn iyo tayarba jaariya way odhanayeen. Ama dadka axraarta waa taa dee markaa eego weli adigu shaabada ahuna weli aan weynaanba, shaabo weynba aan noqon, taas bay jaariyadu tahay. Gabadh baa rasuulka Ilaahay halkii kula kulantay min Khascamin, reerkaa Khascam laydhaa ka dhalatay, waa reer asalkiisu Yaman ahaa, Bajiilo wala ayay walaal ahaayeen. Fa qaalat, waxay tidhi: ina abi, aabbahay, shaykhun, waa nin odayo, kabiirun weyn, oon qabanayn gaadiidkii ma qabanayo. Qad adrakatu, waanay soo gaadhay, fariidatullaahi, fariidadan Ilaahay, fi lxaji, Ilaahay waa kan xajka farad yeelay, isaga isagoo da-ah oon gaadiidkii qabanayn, dee xoolo waa hayaaye, ayay soo gaadhay boo ma socon karo. Ee fa yujsi'u, ma ka gudayaa, an axuja canhu, inaan ka xajo aabbahay, inaan ka xajaa aabbahay ma ka gudaysaa, xajkii ma kaga dhacayaa? Isagina waa macduub tii la odhanayay, waa macduub. Dee waxaan baa laga xajaana ama ruux dhintay ama ruux xaaladiisu taasoo kale ay too macduuba, ruuxii xanuunsanayay ee xanuun kuba raagay ee la rajaynayay inuu ka bogsado lagama xajo oo kale. Ruuxii bal matalan taas, ruuxii waa la isna maalinunbuu la arkaa inuu bogsado, lagama xajo. Waa ruuxa macduubkaa ama ruuxa isagu dhintay un. Haddaba xajkii haddaan ka xajo ma ka gudayaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: xujii can abiiki, aabbaha ka xaj. Oo isagoo isagu dee waa ruux lab buu ahaa, madakar baabuu ahaa, iyadna waa haweeneyba. Haweeney hadday dee ruux nin ka xajto ama ninuu haweeney ka xajo, waa isla miduna uu ka noqonaya kol haddii uu ama macduub yahay ama ruux dhintay yahay. Aabbaha ka xaj buu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Cali bnu Abi Daalib baa xadiidka inoo warinaya, walawaa rasuulka Ilaahay wuxuu duway.
Cunuqa alfadli, Fadli ibnu Cabaas oo la fuushanaa buu luquntiisii xaggan kale u dadbay, xaggan kale u jeediyey. Faqaala Cabaasu: yaa rasuula Allahi, Cabaas oo adeerkii a yidhi, yaa rasuula Allahi, lima lawayta cunuqa bni camika, maxaad u jeedisay eed luquntiisa xaggan ugu leexisay luquntaa inadeerka? Qaala rasuulka ilaahi wuxu uhi: ra'aytu shaaban, waxaan arkay nin dhallinyaro ah, aadna u qurux badnaa isna, iyo wa shaabatan, shaabada iyadna quruxda badan oo way is eegayeenoo isagoo rasuulka Ilaahay fuushan buu xaggeedii eegay ama uu eegayey. Falam aaman, ugamaan aamin noqon ashaydaana, shaydaan calayhimaa, in shaydaan dee wax ku rido oo bal matalan taas kamaan aamin noqon oo si aan taa looga hortago oon ugaba hortago ayaan dawayo. Marka uu dee xaggaas ayuu wejigiisii Abuu xaggii kale, xaggii ka joogtay mayo xaggii kale ayuu rasuulka Ilaahi markuu arkay inuu xaggeedii eegayo ayuu u duway. Marka wuxuu uhi: waa dee laba dhallinyaraan arkay, markaasoo dee shaydaan inuu waxya qalbigoodii kuba tuuro oo taasoo kale anigu ugamaan aamin noqon oo sidaasaan tan u yeelay buuhi. Uma ataa rajulun, rasuulkii Ilaahay waa dee markaa uu Mino joogayba weeye, ninbaa u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ow, innii anigu afadtu, ay duftu dawaafa alifaada, dawaafkii maalintaa ciidda la dawaafaye, dawaafulifaade waa dawaafkii rukniga ahaaba, xajka ruknigiisii waa kaa, dawaafkaasaa rukni ah, xajku la'aantii aanu ansax ahayn. Ama dawaafu siyaarana laba yidhaaho, dawaafulifaado la yidhaaho, waan dawaafay qabla an axlaqa, anuun timii xiiran, oo macnaa intuu jamradii tuurtay ayuu Maka iska tegey, isagoon timii xiiran ayuu dawaafkii laba yimi. Bal kaa ka warran buu leeyaho, rasuulka Ilaahay buu weydiinayaa. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ixliq, xeer iminka un xeer timahaaga, aw qasir, ama gaabi timahaaga, walaa xaraja, wax xidhiidhiyo halkaa ku sugan haddaad kala horraysiisay dhibi ma jirto, xajkii waa kuu dhan yahay, wax ka dhalanayaa ma jirto, walaa xaraj. Qaala wuxuu ihi: wajaa'a aakharu, nin kalaa yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allaahi, innii dabaxtu qabla an armiya, waan gowracay neefkaygii hadyiga ahaa, ama dee hadduu tamatucba ahaa dee kii adigu baan gowracay qabla an markaa qabla an armiya, intaan jamradiiba tuuran ayuunbaaba neefkii markuu Mino soo gaadhay ayuun baan gowracay buuhi. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: irmi, tuur imaka oo jamradii iska tuur. Hadduu tuurtayna dee bacdabxina way dhan tahay, walaa xaraja, wax cidhiidhiya halkaa iyo wax culaysa iyo wax ka dhalanaya midna maba jirto. Macnaa waxa weeye intan xadiidka dee dhammaan kuma wada joogsana, casharku si inoogu socdo, macnuhuna waa cad yahay. Ee maalintaa ciidda kolley acmaal baa jirta maalintaa lalaba yimaado. Midi waa jamratulcaqaba tuurashadeed, midna waa hadyiga oo la qalo, imaka dadku gacmahooda hadyiga ama dee wixii dam ahaaye ka imanayay damkii ka laasimay tamatuci gacmahooda kumaba jiro. Midna waxa weeyaan waa xalqiga timii la xiirayo, midna waa dawaaful ifaada. Afartaa camal baa maalintaa, waa camal badan ayaa jira. Laba kuwa kaba midana ruuxii waxa ugu xasilaya hadduu laba la yimaado taxallulkii, oo dharkiibuu qaadanayaa, diibkiibuu marsanayaa, ciddiyii waa iska guraya, allahuma dumarkii unbaanu bannaanayn ilaa inta kale uu taam yeelo. Haddaba afartaa camal la tartiibtoodu waxa weeye, marka ugu horreeya in dee jamradii la tuurto, waa tartiibta sida dee ruuxu ilaashanayo. Jamrada markuu tuurto dabadeed, haddii dee waxa weeyaan imika dabxi jiray, wuxuu gowracayaa oo isaga gacantiisa ku jiro, imaka gacmaheena waxba kuma jiraane, dabxigii waa inuu la yimaado. Waayo Ilaahay baa yidhi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah wey, timaha xeeranina ilaa hadyigu meeshiisii gaadho. Dee imaka waa inaga gaadhay uun. Markaa dabadeedna waxaa imanaya xalqigii timii la xeerto. Kii markaa maalinta aan daalanayn dee ama aan iska seexanayna dee waa inuu Maka u dhaadhaco oo dawaafulifaadi la yimaado. Bal sidaasay horta tartiibteedu tay. Laakiin maxaa rasuulkii Ilaahay camal alla camalkii la weydiiyo la kala horraysiiyo, ifcal walaa xarajun buu odhanayay. Haddii ruuxu tartiibta aanu ilaalin oo iyagii kala horhorraysiiyo, waa acmaashii maalintaa lalaba imanayo, wax xarajoo uga imanaya, wax fidyo oo ka dhalanaysa, wax xadiid xajkiisii u imanaya ma jirto. Dhammaanba wixii la weydiiye maalintaas labadan kumay koobnayn, sida su'aalo kaloo intana waa la weydiiye, wuxuunbuu lahaa ifcal walaa xaraj.
Imakuun haddii wixii kuu dhinaa samee, waxarajina maba jirto. Taas bay ahaydoo acmaasha tartiibteedu waa sidaas, laakiin haddii la kala horreysiiyo way dhan tahay. Ruuxu haddii la yidhaha maxaa miyaan ilaaliyo tan ilaaliya, dee haasaa ula kaalayba weeye, laakiin hadduu kala horreysiiyo camalkii waa u dhan yahay weeye. Faqaala fadaafa rasuulka Ilaahay uma ataa. Cali baa yidhi markuu intaa dhammaystay hadyigiisiina uu qalay, timihiisii uu xeertay, jamradii uu tuurtay, rasuulka Ilaahay dee jamradii u horraysiiyey, hadyigii baa la qalay, dabadeedna waa madaxii buu xeertay, ayuu Maka qabtay. Maalintii gelinkeedii horeba Makuu tegey. Fadaafa bihi, dawaafkii ifaada ayuu dawaafay. Isagu dawaafka ah dee ninkii isagu mutamatic ahaa sacyina waa raacinaya, kii qaarin ahaa ama mufrid ahaa hadduu mufridku isagu dee hadduu dawaafkii dawaafulquduum sacyigiisii raaciyey way u dhan tahayba weeye. Oo sacyiga xajka hadduu walow dawaafka ka horeeyo, waayo sacyiga waxaa lala yimaadaa dawaaf dabadii, sacyi keligii lala yimaadaa ma jirto. Kii qaarinka ahaa isaguna dawaafkaa hore hadduu raaciyey way u dhan tahay, rasuulka Ilaahina waqtigaasuu saciyey. Laakiin kii mutamatic ahaa dee dawaaf iyo sacyi baa lagu leeyahy. Kuwan kale laakiin haddii dawaafkoodaasi u horreeyey, haddaanay iska dibdhigteenna way leeyihin oo waa lagu yeelan, haddaanay dibdhigin oo dawaafulquduum raaciyeen dee sacyigii waa ka dhacay oo sacyigii way la yimaadeenna, dawaafkii uun ayaa markaa meeshii ay la imanayaan dawaafka, dee dhammaan dadkuba la wada imanaya dawaafkii rukniga. Rasuulka Ilaahay uu dawaafay. Uma ataa Zamzama. Markuu dawaafay ee uu toddobadii goormeer ee uu welibana uu labadii ragcadood tukaday ayuu ceelkii Zamzam, waa ceelku halkuu ahaa, ceelkuna kolley waa uu ku soo dhowyahay Kacbada uunoo dee waa meeshan la marayo ayuu kaba hooseeyaa. Dee waqtiyadaa hore siddeetanadii iyo ama waxaan filaya sagaashanada madaxoodii iyo dadku hoosaaba intay ka soo galaan dawaafka ayay ceelka ag imanayeenba la imanayey, halkaasuu kuba yaalaa, laakiin waa la dul maraa. Bal meelo ayaaba calaamadsan hunaa bi'ru Zamzam, aadna markaa Kacbada ugama foga. Rasuulka Ilaahay baa ceelkii ayuu yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa banii Cabdilmualibi, ilma Cabdimualibow, waa dee rasuulka Ilaahay qoyskiisiiba, ilma reer Cabdimualibow, lowlaa an yaqlibakum, ay lowlaa khawfii, haddaanay jirin cabsi aan ka cabsanaya an yaqlibakum, inay idinka qaalib noqdaan calayhi waa cala Zamzam iyo dadka waraabintoodan annaasu dadku, lanasactu, aniguna wadaantaan qaadan lahaayo biyaa waan ka soo saari lahaa, idinkaan idinla shaqayn lahaa. Macnuna waxa weeye ceelka kolley Cabdimutalib dee markii Nebi Ismaaciil Ilaahay u soo saaray waqtigaa uu isaga iyo Haajar uu halkaa kaga tegay ee Jibriilna uu halkaa uguba yimi isagu taas intii intaa ka dambaysay dee ceelkaa laga cabayay ayuu ahaa. Laakiin dee waqtigoo dheeraaday daraaddeed ceelku uu aasmay, muddo ayaan la ogeyn oo dee taas Cabdimutalib baa waqtigiisii inta waxyaalo ru'yaya uu arkay ayaa meeshii qodoo ceelkiibuu gaadhay. Dee isagaa markaa gacanta ku hayay ceelkii, isagiyo aalkiisiibaa intii dambena gacanta ku hayay, walow ma'aatir kale oo Quraysho ay lahayd sida sinaadana dadkan maftaaxa Kacbada hayo oo kale iyo cidda markay dagaal yihiin calanka qaado oo kale iyo waxyaalaha reero kale ay lahaayeen iyaga kan waxaa raacsanaydna rifaado wax la yidhaayo intay xoola ururiyaanba dadka wixii aan wadan dee raashin loo siiyo, taasna way lahaayeen. Haddaba rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Iyagaa markaa ka shaqaynayey intaasoo dhan intay darar sameeyeen ayaa biyaha la soo saarayo ayay biyaha ka buuxin jireen. Awqaadda qaarkeed wax yar macaaneeye adayga ka biyo waa lagu ridi jiray dadka, bilaash baa lagu waraabinaya, taas bay ahayd. Haddaba iyagaa lahaayo haddii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh shaqadii uu gacanta geliyo oo isna xadhiggii wadaantii uu qaato, dadkii maxay odhan lahaayeen? Xajkiibuu ka mid yihi, camalkii xajku kaba mid yihi. Dee waa laga badnaan lahaa, waa laga riixi lahaa, oo waxay u qaadan lahaayeen banusuga ama camalka xajka inuu kaba mid yaho, dee mid kastaaba markuu dhufsado iyagu meelba kamay heleen. Haddaba haddaanan ka baqanayn dadku inay sidaa daraaddeed intay u qaataan inuu xajkii kaba mid yahay ay idinka qaalib noqdaan, nasactu. Marka waa dhiirin uu ku dhiirinayo oo uu leeyahay hawshaa wada oo adkay, taasuu leeyahay. Macnuhuna waa taasunoo dadkii dee manaasik alxaj ka mid ma aha. Haddii ay u qaataan manaasikal xajna waa la ysugu iman lahaa, iyagii markaa waa laga fogeyn lahaa oo dadkii kalea kaba badnaanaya. Haddaan intaasi jiri lahayn anna waan laba shaqayn lahaa. Marka waa Tarkiib iyo xasin uu dee shaqada ay hayaan uu ku dhiirinayo. Qaala Tirmidi wuxuu uhi wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Jaabirin, xadiidka Jaabir warinayo, waa xadiidkii dheeraa ee dee uu rasuulka Ilaahay kagaba warramay xajkiisa oo dhan. Ee marka la eegay xadiid xajka rasuulka Ilaahay ka warramaya min awalihi ila aakhiri, waaba xadiidkaas saxiixa Muslim kuba sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Xasan oo saxiixa. Kolley suu odhan doono ninka imaka Cabdiraxmaan ibnulxaaris baa la gaar noqday, isaguna heer hiqanimo ma gaadhsiisna. Ee imaamku taa haba yidhaahee, kol hadduu dariiqaasoo keliya iyo xadiidku bal xadiid xasana ayuu noqonaya, xadiid xasana. Oo muxuu yihi? Laa nacrifu min xadiidi Caliyin, ma garanayno oo ma ogin xadiid Cali isagoo Cali bnu Abi Aalib xadiidkiisa isagu yahay, ilaa min hada alwajhi, dariiqan aan imaka sheegnay un mooyo. Maxay ah? Waa qaraaba marka min xadiidi Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Cayaash, oo dee waana ta aan leenahay waa saduuq, bal lahu awhaamba. Marka xadiidku Xasan buu noqon. Waqad rawaahu, waa wariyey, hayru waaxidin can Thawriy, Thawri isaga Cabdiraxmaan kama warinayay. Thawri iminka waxaan aragnaa Abu Axmed Izubayriya, laakiin dad kalena way ka wariyeen, sidee sanadku waa halkii kale un, waa kelidii un weeye. Hayru waaxidin can Thawriyi mila hada walcamalu calayh. Marka wuxuu ihi, bal intan baan aadaanka hortiyar dhamayna, walcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkani siduu inoo faa'iideynayaan ku aragnay ayuu yahay sida lagu dhaqmayo, lagu camalfalayo markaa la xajayo cinda ahlilcilmi, khilaaf ma gelinaya ahlucilmiga agtooda. Oo qad ra'ow, waxay arkeen culimmadu ay ku tegeen, an yajmaca bayna aduhri waalcasri, duhurkii casrka in la jamciyo, bicarafata fii waqti duhr. Bal ama nusugaan nidhaahna ama waa safare, laakiin duhur iyo casr in la isu geeyo oo waqtiga duhurka la wada tukado Carafo marka la joogo. Wa qaala bacdu ahlicilm, masaluu soo yar dhiganayaayo, culimada bacdigood baa waxay yidhahdeen: idaa salla rajulu, ninku hadduu ku tukado fii raxli, halkii iska deganaa unbuu kuba tukaday, walam yashhad, ma xaadirin, asalaata maca alimaami, imaamku halkuu dadkii ku tukanaya ma tegin ee dadku khaymadoodii unbuu iskagaba tukaday, inshaa ruuxa keliya ku tukanaya, inshaa hadduu doono jamaca uu jamcin. Imaamku de waa inuu jamciyo ee gaabiyane huwa isagu bayna salaatayn, markaa labada salaadood inuu jamciyaana waa leeyahay, mithla maa sanaca alimaamu, imaamku sidaa uu sameeyey. Dee waxaa kaluu doon leeyahay inuu salaad kastaba waqtigeedii tukado, oo bal waxa weeyaan taas buu leeyahay. Laakiin bal waxaan leenahay xadiidku sidaa dee Ibnu Cumar iyaba uu yeeli jiray, markaanuu imaamka gaadhin waa jamcin jiray, ruuxu halkii uu joogaba uu ku jamcinaya. Qaala wuxu uhi Tirmidi: wazayd ibnu Caliyin huwa ibnu Xusein ibn Cali bn Abi Aalib calayhi asalaam. Bal waa taas weeye. Markaa wuxuu imaamka marka la tukanayo, dee imaamkii waa jamcinaya. Arrinku waxa weeye uu yar ishaaray uun, hadduu ruuxu keli ku tukanayo miyuu jamcinaya mise ma jamcinayo? Dee waxaan leenahay waa jamcinaya uun. Xadiid Ibnu Cumar, athar Ibnu Cumar oo Bukhaari ku suganna saasuu kuba yimi. Laakiin sida Naqaci iyo Thawriya Abu Xaniifa iyo ayaa waxaa qowlkoodu yahay jamcigu wuxuu khaas ku yahay ciddii imaamka la tukatay, ee ciddii aan imaamka la tukan ee waxa weeye dee ma jamcinayaan. Laakiin dee waa taan leenahay Ibnu Cumarba sidaasuu yeeli jiro, saxiixa Bukhaari inoogu suganba. Markaa uu jamcinaya un ruux kastaaba, kii keli ku tukaday iyo kii imaam laba tukadayba wey. Meel yaroo markuu sharaxa ka hadal dheer oo xaafid kaba soo naqliya uu dhammaynaya Wazayd ibnu Cali inta kaba sarreysa ayuu ka warramayay dee xanafiyadoo kale qawaaciddooda inay ka mid tahay ana saxaabiya idaa khaalafa maa rawaa dalla calaa ana cindahu, maxaa idiin tahay? Sax weeye, cidday ka dhacsantahay aniga taasaa iga dhacsan. Dalla calaa ana cindahu cilman bianna mukhaalifahu arjaxu taxsiinan lidani. Halkaasaa cilman baa nuskhadayda ka maqan, hadday cidilama tahay dee waa hadalkii xaafida ee Fatxulbaari inooguma sugnaay. Baabu maa jaa fi lifaadati min Carafaatin. Kolley tartiibta waaba soo maro Carafa ilaa dee minaan soo gaadhee, baabkanuu soo celiyey wixii kuba yimi bal markaa laga soconayo, laga soo gadoomaya Carafaat. Xadiidku inoo keenayaana taasi kuma sugna, laakiin axaadiida uu ishaarayay sida xadiidka Usaamat bnu Zayd oo isagu la fuushanaa rasuulka Ilaahay raaxilada markuu Carafo kaba yimi ayaa dee macnahani ay kuba sugan yihiin, laakiin xadiidka inoo soo dhiganaya taasi kuma sugna. Waa arrin markaa Ciraaqiya ay ku yar ictiraad iyaga xaggooda ah. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu wabishr bnu Sariyi wa Abu Nucaymin. Manaa Maxamed ibnu Khaylaan baa Wakiic bnu Ljaraax iyo Bishr bnu Sari oo nin waa cidna ahaa hiqana ahaa, Oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kutubta lixdaaba inoogu sugan Alafwa, iyo Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn, saddexdoodaasuu ka wada maqlay. Saddexdoodna qaalu waxay yidhaheen: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Zubayri can Jaabirin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam awdaca raaxiladiisii buu dedejiyey fii waadi Muxasirin. Markuu dooxa Muxasir la odhanayay maraya, waataynu sooba maray dee, ayuu dedejiyey oo caadi halkuu si degan ugaba socday halkaa si uu dhaqso uga tallaabo waadigan ayuu yar aada u yar dhaqaajiyey oo uu dedejiyey. Wazaada fiihi Bishrun. Markaa saddexdii iyagoo xadiidka Sufyaan kaba wariyey, laba Wakiic iyo Abu Nucaym intaasay ahayde, Bishri baa wuxuu siyaadiyey wa afaada min jamcin wa calayhi sakiinatu. Waana xadiidkiibuu la socdaa dee Jaabir laakiin riwaayadiisa wa afaada min jamcin, Musdelifana waa ka soo gadoomayoo waa ka yimi, walxaal calayhi waa intii uu socday calayhi asakiinatu, xasilooni korkiisa ay tahay. Wa amarahum, dadkiina wuxuu amray bisakiina, si degan ay u socdaan. Wazaada fiihi Abuu Nucaymin, Abuu Nucaym isagu wuxuu siyaadiyoo labada kale la dheeryahay. Wa amarahum, rasuulka Ilaahi wuxuu amray, dee waa dariiqii inay jamrada ruuxu markuu ka yimaado Musdalifa waxa ugu horeeye Mina hadduu soo gaadho, dee kolkolba ay duruufahan imaku ay waxyaalo badan tacqiidinayaane, markaa hore Mino ayay la odhan taxiyadeedu iyo salaamteedu waa jamradoo la tuurto. Rasuulka Ilaahayna ma kamuu dhaadhicin raaxiladiisii uu Mino Muzdalifa kagaba yimi ilaa uu tuuranayeyba weeye. Haddaba rasuulka Ilaahay dariiquu kuba lahaa. Wa amarahum, wuxuu amray an yarmuu, inay ku tuuraan oo ay ku ganaan jamrada jamratulcaqaba, kuwa kalena waa la mid ee saddex ceshee dambe la tuurayaa, bimithli xasal khadfi, finiinka. Khadfigu waa finiinka, waa waxaan labada farood marka laysu geeyo quruuraxa yare intaasi qaadi kartee wax lagu finiino, kaas baa khadfi lagu magacaabaa. Ficilkiisuna khadaf oo kale oo dee ficilkaasuu laba yimi, oy barhkood yidhahdeen waa xabaddaa fuulka in leegoon taa wax lamida, macnaa dhagax weyn ha qaadanay adoo le shaydaankii baaba dilaya wax ama sida kuwa kabaa ku tuuroo kaliya waxaasi mee dikri Ilaahay baa lagu xusayaane, waa quruuraxa yaryar ee ruux hadduu kuba dhaco aan wax siyaasa yeelahayn aya dee kaa ku tuura, kaas waxa waaweyn iska ilaaliya weeye, iyo dee waxaan dhagaxa ahayn oo ama kamiya wax lamidoo lagu tuuro. Wa qaala, waxaanuu yidhi rasuulkii Ilaahay: lacallii laa araakum, dee kolley wuxuu lahaa meelaha uu joogsanayey, khuduu canii manaasikakum, warbar sida u xajaysaan iga barta, igaba qaata. Waxaanuu yidhi: lacallii waxaa laga yaabaan mudnahay laa araakum, aanan idin arag bacda caami haadaa, sanadaydan dabadeed dib aynaan isoo arag baa laga yaabaaye, imaka camalkaygii dabdiya, eega sidaan u xajayo iga qaata. Dee waana sidii dhacdayoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh muxuu sii noolaa? Dee waa 80-meeyo cesho uun weeye intii Dulxijo ka hadhsanayd markaa uu hadalladaa lahaa maalintii ciidda hadduu saa yidhi oo bal markaa ka hadhsanayd iyo Muxaram iyo Safar, Rabiicul Awalba waa dhintay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga yaabaa inaanan idin arag sanadaydan dabadeed oona halkana inaan mar dambe kuba kulmine iga qaata nusugeennii, oo taas buu lahaa. Qaala wa fi lbaabi can Usaamata bni Zayd. Xadiidka Usaamat bnu Zayd baa ifaada min Carafaat ku sugnayd, kan dee ifaada min Musdalifa weeye. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaaa fi ljamci bayna almaqribi waalcishaai bilmusdalifa. Bal waabaynu soo marray, kolle xadiidkii baan ku soo marray, laakiin tarjamo gaaru u dhigtaye waa wixii ku yimi fi ljamci, jamcinta iyo isugeynta, bayna almaqribi, salaada maqribi, walcishaai, cishaayiga la isu geynayo, bilmusdelifati, Musdalifa, jamcu ta'khiir, meel keliya lagu wada tukanayo mar keliya la tukan. Xadaثna Maxamed binu Bashaari qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin alqadaanu qaala xadaثna Sufyaan athawriyu can Abi Isxaaqa wa Abi Isxaaq asabiici can Cabdillaahi bni Maalikin. Kolley waa nin reer Kuufa ahaa oo taabiciintii dhexo, Abu Daa'uud iyo Tirmidi labadaasi ay wax ka wariyaan oo maqbuulba ah. Ana bna Cumara, Cabdillaahi bni Cumar, sallaa, waa tukaday, bijamcin Musdalifa ayuu ku tukaday, waa markii uu Carafo ka yimi. Fa jamaca, wuu jamciyey, bayna salaatayni, labadii salaadood dhexdooda, biiqaamatin, macnaa aqiimitaan keliya ayuu labadii salaadood isugu geeyey. Kolley aqwaasha culimmadu ay leeyihiin mid ka midaba weeye iqaamo keliya. Intaasba waxa weeye dee xadiidka Jaabir bay aadaan iyo laba iqaamoba inooguba yimaadeenbe. Wa qaala, waxaanuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, Oo facala mila hadaa, saa aan sameeyo kala sameeyey, fii hada almakaani, halkan Musdalifaah. Kalena waa Sufyaanu Thawri iyo qowlkiisa. Xadiidkanna isagu Sufyaan isagaaba warinayay oo ah in dee labada salaadood iqaamo keliya lagu kaaftoomayo, taasba weeye. Laakiin xadiidka Jaabir ayaa ziyaado cilmi inooguma sugnayd oo laba iqaamo inay labada salaadood kala yeelanayaan iyo aadaan keliya. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciidi can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Abi Isxaaqa can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cumar. Waa xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay oo walow dee kaasi ahaa Ibnu Cumar mowquuf uu ku ahaa, maanta marfuuca. Halkii Ismaaciil marka la eego Abu Isxaaq Asabiici uu ka warinaya Cabdillaahi bni Maalik can Ibni Cumarna, maxaa inoo soo galay halkan dariiqa Ismaaciil ibni Abi Khaalid, Abu Isxaaq can Saciid ibni Jubayr, waa halkiisna can Ibni Cumar oo xadiidka marfuuciya can nabiyi sala allahu caleyh wasalam bimilih. Qaala Moxamed ibnu Bashaarin, Moxamed ibnu Bashaar baa wuxuu yidhi oo sanadka inoogu suganoo sheekha Tirmidi ah, qaala Yaxya, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan oo sheekha sheekhiisii ah, wa sawaabu xadiidu Sufyaan. Waxay raajax yeelaan Abu Isxaaq marka la eega dariiqiisan oo ah can Cabdillaahi bni Maalika can Saciid ibni Jubayr aanay ahayn, taas buu leeyahay ayuu raajax yeelaya, kaasaa sawaaba, walow labadaba ay dee saxiix yeelaanba barhkoodii saxiix yeelay. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Abi Ayuuba wa Cabdillahi bni Mascuudin wa Jaabiri wa Usaamata bni Zayd. Saxaabadaa kala duwan ee axaadiis ay warinayeenoo labada salaadood halkaa in lagu wada jamcinayo ah, taas baa iyadna jirta oo kala duwan oo dee kutubta kala duwan inooguma sugan. Qaala Abu Ciisa, kalaam yar dheer buu leeyahay. Xadiid Ibni Cumara, xadiidkan Ibni Cumar fii riwaayati Sufyaan ee laakiin Sufyaan Thawri riwaayadiise can Abi Isxaaq can Cabdillaahi bni Maalikin oo mowquufa ayaa asaxu ka xoog badan min riwaayati Ismaaciil ibni Abi Khaalidin riwaayadiisa. Wa xadiidu Sufyaana xadiidun xasanun saxiix, barhkood dee tan dambe labadaba way saxiix yeelaan. Qaala wuxuu yihi Tirmidi, warawaa Israa'iilu, Israa'iil ibnu Yuunus baa wuxuu wariyey hada alxadiida can Abi Isxaaqa, awowgii ayuu ka wariyey Abu Isxaaq, can Cabdillaahi wa Khaalidin, waa laba noo walaal ah, Cabdillaahi iyo Khaalid oo ibnay Maaliki, ilma Maalika, can Ibni Cumar. Bal dariiqaasna waa taa laguba wariyo, macnaha kaasaa raajixa ayuu leeyahy Abu Isxaaq maanta inuu qoladaa ka warinayo. Wa xadiidu Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cumara isaguna waa xadiidun xasanun saxiixe, dee sidiisa ayuu saxiixu yahay, laakiin marka dariiqa Abu Isxaaq buu leeyahay kaas bay raajax yeelaan. Ayضa rawaahu Salamatu bnu Kuhayli can Saciid ibni Jubayr. Haddii la odhan lahaa dariiqanunbuu kuba yimi Ismaaciil ibni Abi Khaalid, dee waxaaba la odhan lahaa kaasaa raajixe, laakiin Salamatu bnu Kuhayle Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cumar xadiidka waa ka wariyey. Wa ama Abu Isxaaqa, laakiin Abu Isxaaq unbay dariiqiisa sheegayaan xaggiise, fainamaa rawaa can Cabdillaahi wa Khaalidin ibni Maalikin can Ibni Cumar. Isaga riwaayadiisu Saciid ibnu Jubayr riwaayadiisuna way jirtaa, laakiin markay Abu Isxaaq noqoto cidda uu ka rooniyo waa Cabdullaahi iyo Khaalid ibni Maalika can Ibni Cumar. Waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi. Camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynaya ahlu cilmigu markaa la xajaya ku wada dhaqmaan ee ku camal faleenoo maxay ah? Annahu laa yusallii, shaqsigii xaajiga ahaa inaanu tukanayn salaata almaqribi, salaada maqrib, duuna jamcin. Macnaha waxa weeye Carafay cadceedda ugu dhacday, intuu taagnaaha ugu dhacdo ama intuu socdo, dee waxaa laga yaabaa ruuxa muddo inay ka qaadanaysa intuu Carafo dhexdeeda sooba socdo cadceeddu ay dhacaysee, laakiin salaaddii maqrib laguma tukanaye in Muzdalifa un salaada maqrib lagu tukanayo marka ay noqoto xajka ayay culimmadu kuba tegeen wey. Fa idaa ataa jamcan, markuu jamci yimaado waa Musdalife, wa huwa lmusdelifatu, jamci waa Musdalifa, jamaca bayna salaatayni, labada salaadood buu isu geynayaa biiqaamati waaxida. Xadiidka Ibni Cumar markaan eegno, xadiidkii Jaabir dee waa ka dunaayo, waana sida Shaaficiya ayimo kale kuba tegeen, isaguba uu soo naqlinaya. Walam yatadawac fii maa baynahuma, markaa salaadaha uu jamcinayana maqrib markuu tukado sunnaheedii labada ragcadood ma tukanayo, dhexdooda wax sunnuu la imanayaa ma jirto. Marka maqrib la dhammeeyaba salaadii kale ayaa loo kacayaa cishaayigii ahayd oo laba ragcadooda. Wahuwa aladii ikhtaarahu bacdu ahlilcilmi, iqaamo keliya inay tahay oo sidaa arrintu tahay waa kay bacdu ahlilcilmi doorteenoo wadahabuu ileyhi, waanay ku tegeen iqaamo keliya in labadooda laysuu geynayo. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy. Qaala Sufyaanu: wain shaa, hadduu doonana, sallaa, waa tukan. Rasuulka Ilaahay dee kale ma mowquufunbaa arrinkani kuba yime, hadduu ruuxu doonana intuu tukado salla almaqriba ayuu uma tacashaa cashayn.
Waayo jamcini waa jamcu taakhiir oo jamcu taqdiimkii la mid waa. Jamcu taqdiimkii waa in laysku la xidhiidhiyo oo dee marka tan laga baxaba tii kale loo kaco. Jamcu taakhiirkii dee waaba taasay in la horreysiiyo unbaa muhima tii hore. Haddaba hadduu doonana, waayo markii rasuulka Ilaahay maqribkii tukaday, awrtu iyadoy saaran tahay oon rarkii lagaba dhigin geedkii iyo wixii ayay salaadii la galay, markaasaa laga dhigay intii taasoo dabadeedna cishaagii baa la tukaday. Waatan wain shaa salla almaqriba uma tacashaa, uu cashay, wawadaca hiyaabahu, dharkuu iskaba dhigi ama alaabtiisii, uma aqaama, uu aqiimiyo, fasalla alcishaa, cishaagii buu tukan. Macnaa haddii waxoogaa yaro u dhexeeyaan ba'si kuma sugnuu leeyahy. Faqaala bacdu ahlicilmi, culimada bacdigoodna waxay dhi yajmacu bayna almaqrib waalcishaa bilmusdalifati. Waa xaggii aadaankiiyo iqaamadee, maqribkiiyo cishaayiga waa laysu geynayaa, Musdelifana waa laysugu geynaya, waa mar baa la wada tukanaya jamcu taakhiir, laakiin biaadaanin wa iqaamatayni, aadaan mid keliya la aadaamaya, laba iqaama. Waxaan leenahay xadiidkaa saxiixa Muslim inoogu sugan, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa sida inooguba yimi, waan ku camal falaynaayo. Aadaan markaasaa la aqiimiyo, maqrib baa la tukan, haddana waa la aqiimiyo, cishaagii baa la tukanoo yu-adinu wuu aadaamaya shaks lisalaati almaqribi, salaadii maqrib, wa yuqiimu, waanu aqiimi, wayusali lmaqriba, salaada maqrib buu tukan, uma yuqiimu, uu aqiimi, wayusali alcishaa. Hadduu keligii xataa yahayna cishaagii buu markaa tukan doonaa. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, Shaaficiya aimo kaleba qowlkooda weeye. Aqwaalo kalena waabay jiraane, waad yar eegan doontaa sharxa. Qaala Abu Ciisa: warawaa Israa'iilu hada alxadiida can Abi Isxaaqa can Cabdillaahi wakhaalid bin Malika can Ibni Cumar. Waa tii hore uun. Markii hore waxaan soo aragnay xadiidkan oo sanadkaan ku soo aragnay Sufyaanu Thawrina Abu Isxaaq kaba wariyey, dariiqu kaga wariyeyna can Cabdillahi bni Malik. Israa'iil oo xadiidka awowgii aada u yaqaanayne xadiidkan awowgii Abi Isxaaq waa kaba wariyey, muxuu israaciyeyna Cabdullaahi iyo Khaalid ibni Malikin, markaa Saciid ibnu Jubayr dariiqooda kuma sugna can Ibni Cumar. In bayna qowseyn baa ii taalla oon fili nusqooyinka qaar bay ku sugantahay, qaarna way ka dhacsantahay. Waa intan imaka aqriyayo. Wa xadiidu Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cumara huwa xadiidun xasanun saxiixun aydan, dee horeynuu soo maray. Rawaahu Salamatu bnu Kuhayl can Saciid ibni Jubayr, intaasna marka horeba inooguma sugnayd. Ama markaa Saciid ibnu Jubayr waa dadka kale ka wariya. Wa ama Abu Isxaaqa fa rawaahu can Cabdillaahi wakhaalid ibni Malikin can Ibni Cumara, bayna qowseyn bay taala, laakiin hadal aynu soo wada marnay hadalkaasi. Macnaha nusqooyinka qaarkood bay halkan ziyaadadani kuba sugnayd. Baabu maa jaa fi man adraka alimaama bijamcin faqad adraka alxaja. Xajkii baa weli inoo socda. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku soo arooray fii man adraka, ruuxa ku soo gaadha ee haleelo alimaama, imaamkii, bijamcin Musdalifa. Imaamkiibuu dee soo waafaqay, Musdelifuu ugu yimi, waa la tukadayba salaadaa subax. Faqad adraka, ruuxaasi uu haleelay, waa gaadhay alxaja, xajkii waa u dhammaaday. Macnaha waana markuu waqti uun ama habeenkaas habeennimadii ah ama maalintii ka horreysay, maalintii Carafa uu Carafo soo joogsaday, oo bal waxa weeye taasba weeye ayuu noqonayaa. Macnuu waa maxay? Carafa way noo soo socotaa, xadiidkay nooguba iman doontaaye, waa rukniga ugu weyna xajka. Ruuxay Carafa dhaaftay xajkii waa dhaafay, laakiin haddii maalintii ay dhaaftay ilaa maqribkii aanu joogin oo habeennimoba soo gaadho, wuxuun baa shilay oo habeennimo ayuu Carafo yimi, Carafuu habeenkii soo joogsaday, haddana waa kaa Muzdalifa imanaya, xajkiisu waa dhan yahay. Hadduu dee maalintii intuu joogsado cadceeddu markay ugu dhacdo ka baxana, waa taa aan hayne rasuulka Ilaahay yeelo, xajku waa dhan yahay. Wuxuunbaa xajkii dhaafayaa haddii waagu uu ka baryo isagoon Carafo joogsan habeenka maalintaa ciidda ama habeenkaa ciiddii, dee waa subaxdii waagu uu kaba baryo. Haddaba imaka tantaasuu inoogu keenayaayo, ruuxii jamci soo gaadhay, imaamkii ku soo gaadhay isagoo Carafo soo joogsaday habeen ama maalin waqtigun soo joogsaday, faqad adraka xaj, xajkiisu waa u dhanyo, uu gaadhay xajkii. Xadaثna Moxamed ibn Bashaarin qaala xadaثna Yaxya ibnu Saciidi wacabdiraxmaan ibnu Mahdiy. Labada imaam ayaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Cabdiraxmaan iyaguna waxay ka warinayaan imaamkii kale. Qaala akhbaranaa Sufyaanu, waa Sufyaanu Thawri, can Bukayr bni Cadaa'in, waa nin hiqa ah oo dadkii atbaac taabiciintii yaryarayd, adigu qolaa kasii yaryarba ah, kutubta sunanta afartuu inoogu sugan yahay. Can Cabdiraxmaan ibni Yacmara ama Yacmura, ismuna malayansarife, waa saxaabi weeye, asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mida ayaa muxuu yidhi: ana naasan, dad min ahli Najdin, Dhulkaa Najdi laba yidhaahee dee iyagu xeebta ka dheer, intan xeebta kusoo dhowaa Tihaama la yidhaah iyo gubankoodii, xaggana waa oogadoodii xaggoodii sare weeye Najdi. Haddaba dad xaggaa kaba yimi oo ka soo xajay ayaa iyagu yimi, waxa weeyaan oo rasuulka Ilaahay bay atow rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam walxal huwa bicarafata, isagoo Carafo rasuulka Ilaahay jooga ayay dad qoladaas oo dhinaca Najdi kaba tima rasuulka Ilaahay u timi. Fasa'aluuhu, umuuraha xajka way weydiiyeenoo mid iyaga ka mid yihi: kayfa alxaju? Rasuulka Ilahay xajku waa sidee, seebuu u dhacayaa? Fa amara, rasuulka Ilaahay baa amray munaadiyan, si dadku ay u wada maqlaan ku dhawaaqa ayuu amray. Oo fanaadaa, wuu dhawaaqo. Dee rasuulka Ilaahay waa hadalkiisii, ninkana muballiq buu ahaa dadka gaadhsiinayo. Muxuu yidhi? Alxaju carafatu, xajkuba ama xajka dee mucdamkiisa iyo ruknigiisa asaasigii waa Carafo weeye. Man jaa, markaa ruuxa yimaada leylata jamcin, habeenkaa Musdalifa, qabla duluuci alfajri, intaanu waagu baryin oo dee Carafa yimaada, hadhowna Musdalifuu soo tallaabaya, maalintiiba muu dib dhacay, habeenkii buu yimi, faqad adraka alxaja. Intaanu waagu baryin hadduu Carafo uun in yaroo kaba kooban haba noqoto, meel kaba mida uu soo joogsado, xajkii wuu soo gaadhay, markaasoo wuu dhammaaday, xajkiisi uu dhammaaday. Ayaamu minan, dee markuu acmaashii kalena la yimaado weeye, waa rukniga xajkii asaasiga waa kaas. Ayaamu minan, Mina maalmaheedu waa maalmaha Mina la joogayo, maaha maalintii tarwiya ee waa maalmahan dambe, maalinta ciidda wixii ka dambeeya weeye ayaamu tashriiqi. Ayaamu minan halaatatun, saddex weeye. Kolley maalinta ciidda waa dhaafsantay, waa inta ciidda ka dambaysa ayaamaha Mina la joogo ee ay tay Mine in loo hoydo. Ruux hadduu mabiidkaa ka tagana dee dam uu laasimayo, shay waajiba uu kaba tegayo, waana ayaamaha loo fadhiyo jamaraadka. Camalkii kale waa dhammaadee, jamaraadka in la tuurto waa saddex xisho, waa intan ayaamu tashriiqa. Soomkoodna aanu bannaanayn nin hadyigii intuu waayey dee aan maalmihii hore soomin uun mooye. Faman tacajala, ruuxa degdega, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda, waa maalinta labaad buu markaa, maalintii 11aad buu tuurtay, maalintii 12aad markuu jamaraadkii saddexdaa tuurtay ayuu intaanay cadcadu dhixin ayuu iska tegey oo muu sugin maalintii 13aad, laba cisho dhexdood, falaa isma caleyhi, wax dembiyo korkiisii jira, xajkiisu waa dhan yahay, waa ruqsay tahay taasi, wax dembiyo uga imanaya degdegaasi ma jiro. Waman ta'akhara, ruuxa dibdhaga dibdhaca ee maalintii dee waa habeenkii 13aadna waa u hoyday, 11aad iyo 12aad, 13aad, kole duu habeenkaa cadcaddu ay u dhacdana ruuxu ma tegi karo, oo kaa isagu mutacajilkii isagoon Mino ka bixin haddii ay dee cadcaddu dhacdo waa inuu joogo si uu jamrada u turtay. Laakiin intaana cadcaddu dhicin hadduu jamratulcaqaba u weydaarto uu iska sii wadanaya socodkiisii. Haddaba ruuxa isagu dib dhacay ee macnaha ruqsadii imika loo ruqseeyey aanu qaadan, si fadiiladu ku sugnayd buu iska u dhammaystay, falaa isma caleyh, isna waxba ma saarna. Kan ruqsada qaatay iyo kan isagoo aan ruqsadii qaadan ee dee si fadiiladii dhammaynaya, isagana halkaa ruqsadan uu qaadan waayo waxba ugama imanayo, kaa horena dembi uguma sugna. Qaala Muxamedun wazaada Yaxya, wuxuu siyaadiyey waardafa rajula, nin buu dee raaxiladiisii saaray, fanaadaa, ninkii baa dhawaaqay dadka gaadhsiinaya wey. Axaadiis baa weli inoo socota. Xadaثna bn Abi Cumar qaala akhbarana Sufyaan ibn Cuyanata can Sufyaan athawriyi can Bukayr bni Cadaain can Cabdiraxmaan bni Yacmar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu bimacnaah. Waa xadiidkii aynu kaba soo baxnay, laakiin maanta Sufyaan ibnu Cuyeynaha Sufyaan thawri kaba warinaya, in yarunbay kala waaweyn ay kala horeeyeen. Wa qaala ibnu Abi Cumara, ibnu Abi Cumar wuxuu yidhi, oo Sufyaan ibnu Cuyeyne talaamiidiisii ah, sheekhada Muslimna ah, qaala Sufyaan ibnu Cuyeynata: wahada ajwadu xadiidin, kani waa xadiidka ugu fiican ee rawaahu Sufyaanu Thawriyu, xadiidka ugu fiican ee Sufyaanu Thawri wariyey. Macnaa waa xadiid aan tadliis ku sugnayn, ikhtilaaf ku sugnayn, intuba ay samaac wada caddeeyeen, samaac ay wada caddeeyeen, oo tan buu kaba dhigayaa inay dee bal matalan xadiidka ugu fiican ee uu imaamkaasi wariye ay tahay. Gees kalena saa xadiidka inoogu sugan baa lagu wada ijmaacsan yahay, khilaaf ma jiro hawshu inay saa tahay iyo dee camalku yahay. Qaala Abu Ciisa: walcamalu, camalkuna, calaa xadiidi Cabdiraxmaan ibni Yacmar cinda ahli alcilm oo min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, oo ah anahu man lam yaqif, ruuxa aan joogsan, bicarafaatin, Carafaat, qabla طuluuci alfajri, intaanu waagu baryin, ninkaan Carafaat habeenkiiba haba noqotay aan soo joogsan, faqad faatahu lxaju, xajku uu dhaafay.
Ninkaas sanadaa xajka uu dhaafay sabi walaa yujziu canhu, xaj kama gudayo, xajkii waa lagu leeyahay, waa inuu soo noqdo xajkii uu dhaafay ninkay Carafa dhaafta. Laakiin say ku dhaafaysaa? Waa habeenkaa ciidda dadku Musdalife ay joogaan, hadduu wax ka mida soo maro wuu u dhanye, waa inuu waagu ka barya habeenkaas isagoon weli Carafo joogsan. Waxa weeyaan walaa yujziu canhu, kama gudayo xajkii, in jaa hadduu yimaado bacda duluuci alfajri, oo dee ruuxii baa waxheleen waqtigaasuu yimi, intii waagu baryay dabadeed, maalintii ciiddii weeye ayuu yimi, xajkii wuu dhaafay sanada. Wayajcaluhaa cumratan, cumra ayuu u bedelayaa. Wa calayhi korkiisana waxaa alxaju min qaabilin, sanada dambe inuu soo xajo. Manaa cumra u bedelaya waxa weeyaan xajka iyo cumrada iyo acmaasha kale waxay kaga duwan yihiin, ruuxu hadduu wax ka noqdo oo uu ka fasahaado, halkaa farahan kaga qaaday ma noqonayso. Oo ka soo qaad kaa ee Carafa dhaaftay, waanu soo ixraamnaa Carafo imaka de xajkii sanadaa kama gudayso, laakiin muxuu samaynayaa maanta? Dee jamaraadkii tuure iyo wixii lama odhanayo, ee camalkii camal cumruu la imanayaayo, beydkii intuu tago ayuu dawaafkii la iman, sacyina la iman, timihiisuu gaabsan, sanada dambena uu soo noqonayaa. Maxaa la mida intaan dee taxallulku xasilin, ruux hadduu isagu xajkiisii fasaadiyo, haweenadiisiibuu wato, haweenadiisiibuu u tegin. Haddii intii uu xeertay dabadeed iyo waxa weeyaan jamradii uu tuurtay ay tahay, xajkii waa u dhammaanaya, xajkii waa u dhammaanaya. Hadday dee qabla taxallul awal tahay, weli may bacda taxallul awal ay tahay, weli waqtigeedii lama gaadhin, laakiin xajkii waa dhammaaday. Se maxaa dhacay? Aimada qaarkood waa isaga Carafo hor, laakiin ba intaanu taxallulin hadduu haweenadiisii u tago, xajkii uu fasahaaday, laakiin miyuu ka bixi karaa? Kama bixi karo, waa inuu camalkii la yimaado, camalkaas buu ku taxallulayaa, waa laga taxallulaya, laakiin waa taxallul aan ka gudayn xaj, sanada dambena uu soo noqonayo. Wayajcaluhaa cumratan wacalayhi alxaju min qaabilin, wahuwa qowl Thawriyi washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Qaala Abu Ciisa waqad rawaa Shucbatu can Bukayr bni Cadaain naxwa xadiidi Thawriyi, manaa saa Thawri ugaba wariyey baa Shucbana ugaba wariyo. Qaala waxaana Tirmidi yidhi, Tirmidi baan ka dhigaynaa, wasamictu Jaaruuda, Jaaruud baan maqlay, horeynu kitaabka ugu soo maray, yaquulu xaal uu ku qowlayo, samictu Wakiican yaquulu warawaa hada alxadiid, xaal uu wariyey Wakiic xadiidkan isagoo wariyey ayaa muxuu lahaa? Faqaala hada alxadiidu umu lmanaasik, xadiidkani waaba manaasigta, cilmigii xajka hooyadiiba weeye. Saas weeye, waa cilmi weyn oo dee xajkii goormaa la gaadhayaa iyo goormuu ruuxa xajkii dhaafaya iyo jamra dee Minana arrimaheedu way nooguma sugantay ayaa xadiidkii ku sugan. Oo dee ruuxa aan nimanka xadiidkan aan gaadhin Carafo maalintii ciid, habeenkii habeennimadaas aan gaadhin, xajkii waa ka xajkii uu dhaafay. Markaa waa umal manaasik oo ujeeddadu macno weyn oo xajkii ah iyo xukum weyn oo xajkii ayaa xadiidka inooguma sugan. Xadaثna bn Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaanu can Daawuud bni Abi Hindin waismaaciila, waismaaciil buu ii dhigtay, laakiin waa Ismaaciila Daawuud buu ku cadfan yahay, ibn Abi Khaalidin wa Zakariya ibn Abi Zaa'idata. Macnaa Sufyaan baa, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, ibnu Cumar, ibnu Abi Cumar baa ka horeeye, ayaa saddexdan ka wada warinaya, iyaguna can Ishacbiyi can Curwata bni Mudaris bni Aws bni Xaarithata bni Laamin Aldaa'iyi, waa reerkii reer Dayi la odhanayay, ninkii deeqda badnaa ee waxa weeyaan Xaatimu Da iyo reerkii uu kaba dhashay. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkaas baa yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, bilmusdalifati, Musdelifaan ugu imi, xiina kharaja ila salaati, markuu xaggii salaada u baxay ee uu doonayay inuu tukado, oo salaadii subax weeye. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, innii anigu ji'tu waxaan ka imi min Jabalay Dayi, waa meelo boqolaal kilomitir u jirtay Maka, oon dee safarkeennan aynu laga yaabaa saacad iyo bar haddaan magaaladeena ka tagno toos ugaba tegayno, waxay nala sii socotaa ama 2 saacad waxaan gaadhin ay tahay, haddana dadku ay dhahaan waan daallo, waan rafaadnay. Boqol dee habeeno dhan buu soo socday, maalmo dhan, dhib badanna way soo qabsatay, boqolaal kilomitr waa dee jasiirada xaggeeda waqooyi weeyaan, labadaa buurood ay lahaayeen waa min Jabalay Tayi, Aje iyo Salmaa la kala odhanayo, waa halkii degaankooda. Aklaltu waan daaliyey, raaxilatii, neefkaa geelaan fuushanaa waan daaliyey, wa atcabtu nafsi, naftaydiina waan rafaadiyo, waan daaliyey. Wallaahi baan ku dhaartee maa taragtu kamaan tegin, waa inta Jabalay Tayi iyo Maka u dhaxaysa weeye, min jabalin buur, waa san nusqooyinka qaar barhkood baa min xablin taallaa, bal barhkood baa taa horraysiiya. Xabliguna oo xa laga dhigo ba'na la reemo, Waa meelahan xeebahoo kale markan ciidda dee dabeel xagaagudu ay dhacday, ciiddu ay buuroo kale noqoto, ama taas baa xabli lagu magacaaba. Meelihii saas ahaa ee saxraa ku yaalay dee waan soo mariyay, dushaan uga soo baxay. Haddii min jabalin la yidhahna waa bur, ujeeddada dhulkaasoo dhan baan soo wada maray. Ilaa waqaftu calayhi, kamaan tegin min jabalin ilaa waqaftu inaan isku dul taagay mooye caleyhi korkiisa. Fahal lii min xajin, halkaasaan soo maro rafaadkaasa ay soo qabteen. Innaga nafteenna mandiqadeenna markii lagaba xajaye, waxaa laga yaaba dadku way lugeynayeen oo intay dooni halkeennan ka raacaan ay Makha gaadhaan ayaa Makha dabadeedba inay lugeynayeen ilaa Madiine ay kuba tegayeen. Oo waan arkay anugu kole laba Sheekh oo isu abtaa mid ahaan un baan arkay kaa loo abtiga ahaa. Waxa weeyaan 3 bilood iyo 16 cisho ayaa dee intay markii hore Jigjiga soo lugeeyeen oo halkeena yimaadeen, muddo masaajidka Cabdiqaadir joogeen wax ku aqrinaya, ayaa markii dambe waa soddonnadii ka socdeenoo Makhan dabadeed way lugeynayeenuun. Dadka kolkolba halkaa iyay cuni jiray ama dadkaa reer miyiga i Madiinay gaadheen oy Rabadaha gaadheen intaa 3 bilood iyo 16 cisho. Xajka sidaasaa lagu xaji jiray oo haddana la tegi jiray. Innaga xajkeennu haddaba iyaguna waa taasoo waa tacabkaa badan. Ee fahal lii min xajin, xaj ma leedahay? Saasaa isaan halkaasaan ka imi, xaj ma leeyahay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man shahida, ninka u jooga xaadiro salaatana, waa salaaddii uu Muzdalifa ku tukaday, salaadayadan haadihi tan ah ninka nala tukada, wa waqafa joogsadayna macanaa annaga macayaga halkan nala jooga, xataa yadfaca ilaa uu ka soconayo ka godoomayo xaggii mida loo dhaqaaqayo, walxaal qad waqafa, waa halkan maxalu shaahidkii, oo uu soo joogsadayna bicarafata Carafa qabla dalika waqtigaa in ka horreysa, waa subaxdan wixii ka horreeyey, leylan habeen, waa habeenkii ciidaba haddii la soo joogsado wuu noqonaya wuquufkii ninkii aan gaadhin maalintii weeye, aw nahaaran ama maalin soo joogsaday. Daahirka xadiidku maalintii oo dhan inay wuquuf tahay weeye, laakiin jamaahiir alculamaa waa zawaal buu bilaabmaa wuquufku, gelinka hore maaha, walow Imaam Axmed iyo qowlkiisa taasi ay tahay. Aw nahaaran ruuxa saa yeelay imaka nala jooga weeye, salaaddii nala tukaday ee nala joogsaday halkan, horena Carafo u soo joogsaday ama maalin ha soo joogsado oo gelinka dambe u bilaabmaysay ama habeene, faqad tama xajun, ruuxa xajkiisi wuu buuxsamay, waa u dhammaaday. Laakiin ninkii aan Carafo soo joogsan xajkii waa dhaafay wey. Waqadaa waanu gutay ruuxaasi tafathahu. Tafath asalka hore waxyaalaha wasakhdaa la yidhaha, macnaa dee ruuxa xaajiga markuu taxallulo cidiibuu iska guray, hadduu tima ooyo wuu iskaba xiirayaa oo kale, waxyaalaha caynkaasa tafath. Macnaha waxaa kaloo lagu fasiraa waa xajkiisii, masakiisii, nusugiisii ruuxaasi uu dhammaystay. Dee ruuxan waxaa iska suulinayaana waa ruux taxalluli weeye, xajka u dhammaadee. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala wuxuu uhi: qowluhu tafathahu yacni nusukahu, waa in bayna qowseyn bay taala. Qaala: maa taraktu min jabalin ilaa waqaftu caleyh ida kaana min ramlin, hadduu meeshan taagani ay quruurux ay tahay iyo ciid, yuqaalu lahu xablun baa la yidhaha, waida kaana min xijaaratin, dhagxaan hadduu yahayna, yuqaalu lahu jabal. Wallahu subxana wa tacala aclam.